Xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanad guurada 14-ka Agoosto oo ah markii dhidibada loo taagay aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro hore uga tirsanaa dowlad goboleedka Galmudug iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa fanaaniintii kasoo qayb galay xafladda waxay soo bandhigeen suugaano kala duwan oo loo qaaday maalinta Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo soo dhaweyn iyo bogaadina ka jeediyay mid ka mid ah guddiga qabanqaabada xafladda kuna hadlayay afka dhalinyarada Galmudug iyo Cabdiqaadir Cali Jaamac oo ka mid ah aas-aasayaashii Galmudug ahna wasiir hore uga tirsanaa Galmudug.
Caawa waxaan u joognaa munaasabadda dabaaldegga sanad guuradii 16aad ee aasaaska Galmudug. Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wax badanaa fadhinay, caways badan iyo ma arkaysaa waxyaaba badan waa noo dhiman yihiin. Xildhibaanadeena sharafta leh oo maanta halkaan nala joogana waa soo dhaweynaynaa.
2004-tii baan bilownay abaabul aan hiigsanaynay in aan u yegleyno maamul gobollada dhexe oo markaas aan annagu kusoo jeednay intaydii abaabulka waday. Waxaan 2 sano oo wacyigelin bulsho kadib waxaan nimid magaalada Gaalkacyo, waxaanan la baxnay magaca ay dhammaan ku midoobi karaan gobollada dhexe oo dhan oo Mudug iyo Galgaduuda. Ma aanaan samaysan calan, markee waxaan ogeyn calan inuu yahay wax nalala yeelan doono oo dadka dhan ka wada dhexayn doona, waxaana lagu yagleelay magaalada Cadaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cagaweyne, Qaali Cali Shire iyo Cumar Cali Cabdi. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn hambalyo ku aadan sanad guurada diray, ayagoona sheegay in sanadaha dambe ay u dabaaldegi doonaan Galmudug oo laga xoreeyay qeybaha ay ka haysato Al-Shabaab.
Waxaan rabaa anoo hadalkayga uga faa'iidaysanayo inay maamulka Galmudug uu noqdo maamul hana qaada, cagihiisa ku istaaga, dhammaysta xilligiisii doorashada, aysan noqon wax siyaasad la eg iyo wax maalin iyo qof iyo laba saddex inay ka weynaataan rabnaa. Siyaasaddeeda ay hore u kacdo, ay noqoto maamul dhidibadiisu iyo taariikhdiisu uu ku salaysnaado madaxweynihii bilaabay inuu dhammaysto, dalkana ay u noqoto hormuud maamuladan kale oo ay ku daysadaan maamuladii soo hana qaaday ay Puntland ugu horreyso. Waxaan rabnaa marka in la garab istaaga reer Galmudug. Waxaan rabnaa deegaamada aan xorta ahayn in la xureeyo. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug oo dhammaystiran inay doorashadan doorashada ku xigta aanu ku gaarno annagoo midaysan, annagoo hal qof ah, annagoo Galmudug oo dhammaystiran ah.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa in ay mataqaanaa inoo dhalato oo mar kaleeto inoo bilato 20 sano iyo 30-ka sano soo socda, inkastoo insha Allah Ilaahay aan ka baryayno inuusan sii jirin wax la yidhaahdo maamul goboleed. Laakiin anagoo dhahayna senator madaxweynaha lasoo doorto ma sugayna sanadaha soo socota, waxaynu sugaynaa ayadoo la leeyahay senator laga soo doorta Galmudug insha Allah.
Marka waxaan isleenahay hadda Galmudug inta badi deegaanadeeda waxaa haysta cadow, cadowgaasoo la yidhaahdo Shabaab. Inta badi deegaanadii horta ahaa way yar yihiin, inta kaloo ay haystaan ayagaa naga badan. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyaradan quruxda badan leh oo annagana aan horkacayno maamul ahaan iyo madax ahaanba iyo mas-uuliyad ahaan inaan iska xurayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdan oo hadda jirto waxaa ka go'an in Galmudug oo xur ah, Ceelbuur iyo Galhareer iyo Dax iyo Wabxa iyo waxa dhan lagu soo canacabi karo inay dhacdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale oo aan isugu imaan doono sidaan oo kale deegaanadeena oo xur ah oo meel kasta aan tegi karno insha Allah inaan isugu imaanaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim.
Maryaladana Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.